Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkaana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhalinyarada Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay hub iyo ciidan loo daabulayo Gaalkacyo kana digay colaad sokeeye. Soomaaliya oo cambaareysay weerar Israa'iil ay ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Sacuudiga oo wajahaya xaalad jahwareer ah ee dagaalka Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqdo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 30-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idiin waramayo. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa markan weerar toos ah waxa ay ku qaadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in dalku uu marayo xaalad khatar ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka daran tahay xaaladda ay ku jirtay Afghanistan ka hor inta aysan Taalibaan la wareegin dalkaasi oo Mareykanka uu ka bixi jiray malaayiin dollar. Wuxuu sheegay in Soomaaliya haddii ay baneeyaan ciidanka AUSSOM waxa ay noqon doontaa in dhibaato weyn ay ku noqonayso Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM aysan xal u haynin Soomaaliya, haddii ay baneeyaanna dhibaato weyn ay la kulmi karaan.
Afghanistan annagaa kasii liidana. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday, iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana bays waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa instituushanada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan oggolayn in lagala heshiiyo doorasho, oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka Ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib u soo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeynaysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydiin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin.
Koox dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa war ay soo saareen ku muujiyay walaac markaasi ay ka qabaan wararka sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hub ciidan ay ku daabulayso magaalada Gaalkacyo, iyagoona ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo markaasi horseedi karta colaad horleh. Dhalinyaradan ayaa sheegay in haddii wararkaasi ay sax yihiin ay sii kordhaan xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni ee ka taagan qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada markaasi bartamaha Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee arrintani khuseyso in mudnaanta ay siiyaan wada hadal iyo sidoo kale xal nabadeed. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay kaga arrinsadeen xaaladihii ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhalinyaradu waxay si mug leh u falanqeeyeen xaaladda dhabta ah ee taagan oo leh dhiilo colaadeed, waxa ayna soo gudbiyeen bayaankan ama war-saxaafadeedkan. 1. Waxa ay cambaareynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed amarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kala dirtay maamul goboleedkii Galmudug si ay u qabato waxay ugu yeerto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dowladda ka dhigtay magaalada Gaalkacyo xarun looga duulo deegaanada maamulka Puntland. 2. Waxay ugu baaqayaan dhalinyarada Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso dhiilada colaadeed iyo maleeshiyaadka ay ku daabulayso magaalada Gaalkacyo oo ah goob xasaasi ah. 3. Waxay ugu baaqayaan dhalinyaradu in maamulka Puntland ay dejiyaan xaaladda oo ay nabadda u hiliyaan. 4. Waxay ugu baaqayaan dhalinyaradu waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo inay ilaashadaan xasiloonida kana hortagaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirka bulshada Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar Israa'iil ay ku qaaday masjidka Al Aqsa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar ay Israa'iil ay ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waxayna markaasi falkan ay ku tilmaamtay xadgudub weyn oo lagu sameeyay goobaha barakeysan ee Islaamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale adkeysay inay garab taagan tahay Falastiin, isla markaana ay ka soo horjeedo xadgudubka xarig markaasi xadgudub waa xadgudubka xargaha goostay ee Yuhuuddu markaasi ay geysanayso. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid weliba oo arrintani wax ka qaban karta ayay ugu baaqeen inay gacmaha markaasi aysan ka laabanin xadgudubyadani markaasi ay geysanayaan ciidamada Israa'iil.
Iyagoona markaasi iska indha tiray xeerarka kala duwan. Ciidanka Israa'iil ayaa tacadiyo kala duwan markaasi ka geysanayo dhulka ay xoogga ay ku haystaan iyo sidoo kale ciidamada kale ee gacantooda markaasi ka maqan dhowr jeer markaasi duqeymo arxan darro ah ka geystay, waxaana markaasi cambaareeyay dalal badan oo ay ka mid tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu markaasi ay ku tilmaamtay xadgudub markaasi aada u weyn ay geysanayaan ciidamada markaasi ee Yahuudda. Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen warka markaasi subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda, Sacuudi Carabiya waxaa wajahaya xaalad jahwareer ah. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay wajahaysaa xaalad adag oo markaasi ku khasbaysa in go'aan adag markaasi ay qaadato tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil 28-kii Febraayo dagaal ay ku qaadeen Iiraan. Sacuudigu waxa uu inta badan markaasi ku dadaalayay inuu ka fogaado in si toos ah markaasi uu ugu lug yeesho colaadani. Hase yeeshee, markii Sacuudi Carabiya weerar ay kaga yimaadeen saddex jiho, dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, taasi oo markaasi ku kaliftay in toddobaadkani weeraro wadajir ah markaasi uu ku qaado misena uu la qaado Mareykanka, kuwaasi oo lagu beegsanayay ciidamada markaasi Ciraaq iyo kuwo markaasi kale, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin in markaasi ka dambeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weerarayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haatan Sacuudi Carabiya waxay ku jirtaa laba daran mid dooro: inay sii wadaan jawaabta military si ay markaasi uga hortagaan weeraro dambe, mase in ay markaasi isku daydo inay dejiso xiisadda, xitaa haddii markaasi ay taasi ku lug leedahay inay dhaqaale siiso qaar ka mid ah dhinacyada markaasi colaaddu ay kala dhexeyso. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinayay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.